Waa idin salaamay walaalay qaali, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada walaashin Samir Siman. Subax wanaagsan. Maanta subaxay noo tahay, weliba subax jimcay noo tahay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa idin leeyahay subax qurux badan. Waxaa rajeynaysa subaxdeeda u qurux badan tahay, tiinan inay u qurux badan tahay oo maalintiina idin wacnaato. Marka soo dhawaada asxaabteeda. Waa soo baxay maanta, waxaa rabaa inaa adeeg soo adeegto, adeeg aad doontay insha Allah. Marka isla socono, mootadeeda kusoo dhacay. Waxaa iga haysaa maanta malaay, rabaa inaa soo gado malaay fresh ee kaale iska arag ee ma fahanteen, aa soo doonay iyo adeega yaryaro wixii guriga markaas ka dhiman yahay. Marka insha Allah ha isla socono. Waxaa aad uga faraxsanahay sida quruxda badan aa marwalba iga yacni ay igula dhaqantiin. Waa ku mahadsantihiin commentigiina quruxda badan, dhiirigelintiina, wax walba waa idinkaga mahad celinaya. Marka asxaabteeda, maasha Allah tabaarakallah, commentigiina waxaa ku dhahay gacanta kusoo qorteen, Ilaahay ha idin barakeeyo. Aada ii farxad gelisaa, aada ii dhiirigelin badanaa ka helaa commentigiina, ducadiinana waa ku mahadsantihiin sida mar walba ay igu duceysiin. Ani kole mahad celintiina kama daalo. Insha Allah waxaa rajeynaya mar walba sidaas inay ii ahaa doontiin. Teeda kale asxaabteeda, please hadaa channelka cusubtiin subscribe ii dhaha, hadaa hore ila joogtiin aad iyo aad ugu mahadsantihiin la joogiina. Soo maanta waa ujeediin, waa kana waa soo adeegtay. Meeshani waxaa ma jecli, yacni maba igu soo dhaceyso. Teeda kale dad haday joogaan kaamirada soo baxsado duubo maba igu soo dhaceyso, isku xishoonaa, ma fahanteen. Marka waa kana adeegayga soo gatay, malaaygayga. Waxay goormay kuugu dambeysay xawaaji sidan loo xamiso? Hadda waxaa arkaa badanaa dadka xawaajiga wax walba fudeed oo shishiidan oo diyaarsan ay iska soo gadanayaan, laakiin ani kan oo xamisanayo aa igala caraf badan. Marka waa kana wixii dhana isku soo jarjartay, carrot, barbarooni, basal, adduun dhana isku soo jartay, saliida dib soo saartay, bariiskeyga karsanaya. Qof walba yaqaano bariiska sida loo kariyo, laakiin maanta waxaan rabaa maalinteeda siday ahayd inaa idinla wadaagaa jeclaystay insha Allah. Soo maanta jimce ahayd, xaafadda iska joogay oo gurigeyga kaleetana maan aadin, ciyaalkeyga waqti la qaadanaya oo maxaa la dhahaa maanta maalin nasiino waa iska nasanaya, ma fahanteen. Marka waxaan jeclaystay qado khatar eh oo iska simple eh inaad soo tuurto. Maalin kasta waxaa arkaysiin hilib leh anoo karsanayo, maanta malaay iga heesa. Dadka oo maqan waxaa idin dhahayaa sorry, malaay saan oo kale fresh ma heleysin, mid baraf kasoo baxay oo nin walba dakhri kara haysatiin. Marka waa kana nimcadan haysana anaga. Hadaa Soomaalida tagtid saas, Kenya saas, weli Nairobi dadka joogaan ma haystaan, because marka laga qaado Mombasa oo Nairobi la geeyo, fridge la gelinaa, kadib la helayaan. Ama xataa hore ma laga geynayo, cabaara inta lagu haynaa, fridge lagu haynaa. Marka fridge lagu hayo waxaa dhaceyso kadib waxaa la geynaa Nairobi la geynaa. Marka anyway xawaajigeyga, kabsar caleenteeda, heelkii, wixii dhan oo isku soo tumo kusoo darsaday. Bariiskeygana waa kaas, maasha Allah, waa soo qasay. Waxaa qasay intaa bixinaa qasay. Ani bariiska waxaa jeclahay 1 saac 2 saac inuu ii qasnaado, wuxuu noqonaa dheedheer qurux, xabad xabad oo xisaabi kartaa, ma fahanteen. Marka waa kana ani horta haddii lii weydii lahay waxaa ka caajiseen cunugiis waa bariis number one. Ani cunto haddaa ii imaadid aa ku jeclahay bariis le kugu wadaa maanta dhan. Marka iyo marmar waxaa jira wax iga qabanayso dhexgelis oo kaleeta haa, laakiin sida caadiga ah ani cuntada jeclahay waa bariis. Jumbana waa jeclahay, haddaa adig ka helin waa iska dhaafi kartaa, laakiin ani intaan sano jiro jumbo loo cunay, ma fahanti. Ilaahayna caafimaad ha noogu daro. Marka bariiskeyga si fiican u shiilanaya, kaaliska arag walahi maasha Allah. Maanta alxamdulilah waa ku dhehe qadadeena iska karsaneynaa, jawiga iska qaadaneyna. Ilmaha madax wax uma mariyo, afnaan le waaye iyo aniga marsanay. Marka kaaliska araga ku dhahay, wareer dhan ma jiro. Marka asxaabteeda, bariiskeyga biyo kuleel oo kusoo biyeystay. Qof walba yaqaana bariis karis wuu ogahay, laakiin ani maalinteeda siday tahay aan jeclaystay iyo qadadeeda inaan idinla wadaago. Waa soo daboolay meeshaana kabsar caleen iyo toon iyo sanjabiil iyo xawaaji curry powder isku soo darsaday iyo filfil.
Waxaa rabaa malaayga intaas le inaan ku darsado maadaama fresh yahay, wax caraf caraf badan uma baahno. Soo liin dhanaana jeebka soo meerinaya, soo taste fiican ii siiyo. Cusbadeeda ku darsanaya, kaaliska aragaa ku dhahay. Halaasaa rabaa inaan isku qaso, aa malaayga ku rido. Kadibna inta oo adi 20 daqiiqo inta jibsiga kasii fiiqanaa baradhada oo wax sii diyaarsanayo oo ii qasnaanaya. Markaas kadibna marka maxaa la dhahaa oo jibsiga dubta kadib asina waa ku xijinaya. Marka waa kana malaayga iska soo raaciyay si fiican, wixii dhan isku qasaya, isku daraa. Telefoonkana gacanta ku haya, karaal noqda, hal gacan aan ku sameynayaa. So wixii dhan markaa isku soo dardaro oo saan iskugu soo qasmaan, waa la dhigaa. Marka bariiskiya meeshan igu soo karay inta malaayga ii sii diyaarinaya, waa ujeedin, maasha Allah, xabad xabad qurux, indhaha xataa waa u roon yahay ku dhahay. Bariis isku dhegdhegan oo rafaadsan ma aha, ma fahmino. Marka qof walba wixiisa uu khatar u eh. Ani marka zabiib yar aa kusoo darsaday, waxaa sameysta ani ila macaan oo number one ila eh, ma fahantay? Qof walba wixiisa wax uu eh, ma la dhihi jirno. Marka jibsigii aa soo dubtay, waa kana. Markaas soo saliida dabka kusoo shubtay, jibsigeyga waa soo jarjartay oo soo diyaarsaday. Maxaa la saliideeda ku shubtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee waa kaas, intaa haysan Ilaahay subxaana watacaala siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Marka waa kaas, maasha Allah ku dhahe, waxayga dhan waa soo diyaarsaday. Qada maanta kala kacsan waa kasoo tuuran because beri beri dambe howl badan ii yaala, Ilaahay ha ii fududeeyo. Soo maanta inaan nasto oo ugu talagalay, ma fahanteen? Marka malaaygiya dabka soo saaraya, saliidda haddii soo kulaanaysaa. Ma jecli malaayga saliidda oo xoog kuleel u ah inaa geliyo, hadhowse wuu gubanaa, dhexdana weli ceeriin uu ka ahaana. Marka waxaa jeclahay dab gaabsan inaa ku kariyo si malaaygana igu bislaado oo guduud qurux badan ii siiyo. Marka qof walbana sidaa hore idinkugu sheegay si uu u yaqaanaa, ma fahanteen? Marka waa kaas, malaaygayga hal mar aa soo wada gashanaa, waa daboolaa, asaa huuraya biyaha dhan. Markuu ka dhamaado iyo guduuto, waa gedgedinaa le. Marka maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay annaha ii barakeeyo, intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Marka waa kaas asxaabteeda, malaaygayga dabkii sidii u gedgediyay, jibsigayga wuu diyaarsan yahay. Bariiskayga saxan kusoo gurtay, waa kaasoo ku dhahay. Bariiska saan haduu kaa ahayn makaa damcaa mana fiirinayo ku dhahe. Jah, jibsigayga dhinaca kasoo saartay. Ilmaha markaa soo kala siisiyey, ana intaan yariista rabaa inaan isku hubsado malaaygayga. Ilaahay ha ii sii daaweeyo, Ilaahay noo siyaadiyo caata caafimaad lehna Ilaahay hana siiyo. Marka waa kaas asxaabteeda, mooskayga soo saartay, kaaliska aragaa ku dhahe. Waxa basbaasa iga dhiman bis, basbaasna maanta imaba waa ka gaari waaye, waa sugi waaye intaan basbaas ka sameynayo. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kana asxaabteeda, intaan hadaa soo gaartay aad iyo aad aa kaaga mahad celinaya daawashadaada quruxda badan. Insha Allah iisoo duceeya, Ilaahayna guuritaanka ii fududeeyo. Aadan umahadsantihiin idinkana, soo dhawaada.